Ogow, qofka bini'aadamka horumarinta naftiisa cudurrada ku dhaca waxaa ka mid ah shaqayari, cunto badni, dhafar, caajis, madadaalo. Dhammaantoodba waa khasaaro nololeed. Labada dhanba noloshu waa adag tahay. Qof kastoo ina ka midana labadaa mid uunbuu ku qasban yahay, labadaa mid uun baynu nahay. Qofku inuu shaqaystaa way adag tahay, in uusan shaqaysan baase ka sii adag. Inuusan guursan way adag tahay, inuu guursadaase ka sii adag. Inuu wax bartaa way adag tahay, in uusan wax baran baase ka sii adag. In aad dhaqdhaqaaq leedahay oo qof firfircoon oo wax qabsanaya aad tahay way adag tahay. In aadan waxba qabsanoo ficil aadan lahayn baase ka sii adag. Inaad go'aan qaadataa way adag tahay, in aadan go'aan dhan qaadan karin baase ka sii adag. Inaad qorsho yeelataa way adag tahay, inaadan qorsho dhanba lahayn baase ka sii adag. Hadba adkaanta naftaadu ay weheshanayso ayay noloshaadu maanta ku sifaysan tahay. Layaabka noloshu ay leedahay, mar walbood istiraahdidba isu fududee, way kugu sii adkaataa. U fiirsan naftan inagu jirta, waxay rabtaa mar walba inay fasax ku jirto, inay iska madadaalato, waxay doonto iska daawato, goortay doonto seexato, waxay doonto inay cunto, siday doonto in ay yeesho. Haddii aynu nafta ku aqbalno in ay siday rabtaba iyadu samayso, nolosheenna ma fududaanaysaa mise way adkaanaysaa? Shaki kuma jiro inay noloshu inagu adkaanayso. Haddaba naftaada marka u soo noqo: maxaa ku qalbi jabiyey? Maxaa kartidaada dilay? Maxay tahay go'aan xumadu? Maxaa caajiskan ku saaran? Xagguu kaaga yimaadaa? Maxaadan wax la qabanayn? Maxaadan u shaqaynayn? Maxaadan u fakerayn? Maxaadan u dhaqdhaqaaqayn? Maxaadan damiir iyo dareen qofka bini'aadamka Ilaahay uu siiyey baa jiray uusan u shaqaynayn? Su'aalahan oo dhan baa u baahan qofku markuu arko naftiisu inay meel daran taallo inuu isweydiiyo, jawaabtooda raadiyo. Haddaadan jawaabtooda adigu raadin, yaa kuu raadinaya? Haddaadan hadda raadin, goorma? Wakhtigu waa qaali, wuu socdaa, qofna ma sugo, ma kaydsan kartid, ma amaahan kartid, 24 saac ka badan heli maysid. Xagguu wakhtigaagu ku baxaa? 24-kaagaa saac waxaad dul istaagtaa in aad ku bixisid wixii noloshaada tayadeeda kor u qaadi lahaa. Cajaa'ibta wakhtiga waxaa ka mida, markaad wax weyn oo muhiima noloshaada sugaysid, aad buu u gaabiyaa. Markaad meel ka daahsan tahayna aad buu u dheereeyaa, oo waxaad leedahay yaa wax yar kuu kaadiya, yaa daqiiqad kuugu dara. Markaad faraxsan tahayna aad buu kuugu yaryahay. Marka arrin xanuun kugu haysa noloshaada ay jirtana, wakhtigu aad buu kuugu dheeraadaa. Intaasuba 24-ka saac ee dhammaanteen aynu wada haysanno ayay ku jiraan. Laakiin mid kasta oo ka midaba dareenka hadba wakhtigaa aad dareemaysid baa keenaya in wakhtigu ama uu dheeraado ama uu gaabto ama inuu fududaado ama inuu adkaado. Adaa moodaya wadda noloshaada aad ku hagaajisaa inaysan jirina, way jirtaa, laakiin adaan raadinayn, adaa caajis badani kaa saaran yahay. Waxaan dani kuugu jirin baad wakhtigaaga gelisaa. Naftu hadba dhankay kuu jiidato uunbaad iska aadaa. Badankeennu waxaynu nolosha wax la qabsan la'nahay waa calaacalka tirada badan, waa caajiska, waa go'aan xumada, waa dulqaaddarrada, waa wakhtigeenni meeshaynu ku bixinayno oo aynan u fiirsanayn. Shay kasta oo nolosheenna kharribayaba waa waxaynu u degdegno. Danteennu meeshay ku jirto waan cag jiidaya, waa inaan cudurdaar iyo marmarsiyan la imaado aan kaga leexdo hawl kastoo naftayda dani ugu jirto. Ogow, qofka bini'aadamka horumarinta naftiisa cudurrada ku dhaca waxaa ka mid ah shaqayari, cunto badni, dhafar, caajis, madadaalo. Dhammaantoodba waa khasaaro nololeed. Qof intaasu ay ku kulantay oo weliba isaga doorashadiisa ay ku timid baa calacalaya. Yay kula tahay inuu dhegaysanayo? Yay kula tahay inay kala jeceshahay? Yay kula tahay inay innaba murugo gelinayso? Si kastoo noloshaadu ay u dayacan tahay, ma qof baad u malaynaysaa inuu kaa diirnaxayo? Waayo, ciddii la rabay in ay nafteeda ka naxdo waa adiga. Adigiiba haddaadan naftaada kala jeclayn oo meel kastoo xun aad dhigtay, maxay tahay filitaanka bini'aadamka kale aad ka qabtaa in ayba kaa walwalaan, inay murugo kaa qabaan, adoo laga yaabo in wax walba laguu soo sheegay, haddana saasoo ay tahay weli dhagaxoon dhaqaaqayn? Faqrigu waa noocyo badan yahay. Mid wuxuu galaa caqliga, mid wuxuu galaa xoolaha, mid wuxuu galaa dhaqanka. Faqrigu noocyo badan iyo darajaad kala duwan buu leeyahay. Marka qofku sidiisaba maskaxda uu faqri ka yahay oo wax loo sheego, la yidhahdo waxaa waad qaban kartaa, waad samayn kartaa, awooddeedii, wakhtigeedii, kartideedii, caqligeedii intaba Ilaahay waa ku siiyo, waad leedahay, hibadeedii waad haysataa, wuxuu ku leeyahay: ciyaarta naga daadee, manad igu ciyaaraysaa? Ma adoo adduunka calaacal iyo cabasho iyo xaasidnimo iyo inaad wax durtid, maraa qabiil ka sheekaysid, maraa siyaasad ka sheekaysid, maraad islaan meel ku kuftay dhegaysanaysid.
Macna darradaa adoo adduunka u taagnaa miyaad ka tegaysaa? Mase adigoo halyey ahaa oo bulshada maanta aad ku dhex nooshahay ee kala daadsan, caqligaa Ilaahay ku siiyey intuu Rabbi kaa geliyey uu isticmaalaya oo wax u sheegaya? Waayo maanta dad badanoo waxaa idinka mida wax waad sheegi kartaan, wax badanoo caqligiinna ku jira oo wanaaga way jiraan, laakiin dhammaantiin waad isxaqiraysaan. Ayuub oo kale, qof kalood aragteen, dadkaasaa idinla weyn, waxba idinma dhaanno, idinkaan idinla mid nahay. 9 bilood baan ku dhalannay, hooyiya aabbaana dhalay. Sidaad u hadlaysid, luuqaddaa ku hadlaysid uun baan ku hadlaynaa. Waxa keliya ee aynu isdhaannaa waa inta qof walbaaba Ilaahay uu ku soo riday inuu yidhaahdo. Farqiga keliya adiga iyo dadka kale idiin dhexeeya waa naftaadu. Markay naftaada weerarto waad isku baaba'daan. Dadka kale marka naftoodu naftooda ay weerarto way kala celiyaan. Naftaadu markaad dadka kale fiirisid ee maanta aad ku tuhmaysid inay horumar nolosha ka gaareen, ilaan qof walbaaba inta dhaldhalaalkee nolosha uu xaqiijiyey buu soo bandhigaa. Inta ka hoosaysa masaakiinta waxay u arkaan qofka noloshu inay isugu aadan tahay, laakiin waxaa laga yaabaa albaabkan hore ee qurxoon gadaashiisa dab badan inuu ka shidan yahay, adigu soo uma jeedid. Intan yar bay dadka badankoodu ku dagmaan. Isweydii marka naftaada markaa dadkaa barbar dhigtid, maxaad u aragtaa? Shay kasta oo naftaadu ay ku tiraahdo oo qof kale hadduu ku odhan lahaa dhiiggu kugu kari lahaaba adaa is yidhaahda. Dadka kale laakiin marka naftiisu ay ku tiraahdo waad liidataa, wuxuu yidhahdaa maya, ma liito. Markay tirahdo fikrad ma lihid, maya, fikrad waan leeyahay, ee fikradda anigu aan leeyahay iyo taasaan isku mid ahayn. Naftiisu markay tirahdo waa dooq xun tahay, maya, waan dooq wanaagsanahay, dookhayga unbaa kaa ka duwan. Haddii adiga fikraddaadu ay qofkaa kale fikraddiisa ka duwan tahay, micnaheedu maaha inay taadu kula fol xumaato. Taadu haddaysan kula qurux badnaan, adduunka xaasid baa ka buuxeeyey, la qurxonaanaysaa bay kula tahay. Yaa ku odhanaya war hebelow, war heblaayoy, fikraddaadu waa qurux badan tahay, waad wanaagsan tahay, waad fiic? Yaa ku odhan? Cidna kuma odhanayso. Waxaad adiguba naftaada u quuri weyday cid ku odhanaysaa adduunka ha ka filin. Haddii maanta noloshaada aad dib ugu noqotidna, in badan waxyaabaha aad qabatid waad isyastaa, waad isliidaa, adaa meel xun isdhiga mar walba. Bini aadamka kale maxaabaad u reebtaba inay ku yidhahdaan? Waxba kuma odhanayaan. Hadday wax in yar ku yidhaahdaanna waabaad burburaysaa, waad baaba'aysaa, nolosha oo dhan sagxadda ugu hoosaysaad soo garaacaysaa. Calashaan qof bini aadama wuxuu ku yidhi waa fool xun tahay, oo ma isagaa markii horeba isagu is abuuray adigaba intuusan ku soo gaarin? Waa maya. Maskaxdan haddaad ka shaqaysiin weydo, waxyaabo badan oo nolosha dhacayaad waxaad moodaysaa in adiga lagula dan leeyahay, in adiga lagu aflagaadaynayo, in adiga lagugu xumaynayo. Qof haddii inta kuu yimaado ku yidhaahdo waxaa iyo waxaa waad ku liidataa, shidaalkii aad ku dhaqaaqi lahayd buu kugu shubay. Inaad taagnaatidba ma aha. Adduunka bini aadamka waxaan ugu jeclahay qofka car i yidhaahda. Adduunka bini aadamka waxaan ugu jeclahay qofka icanaada. Adduunka bini aadamka waxaan ugu jeclahay qofka ciil igeliya. Markaasay naftaydu damqataa oo dhaqaaqdaa, markaasaan cabsi kasta oo i hortaalliba ka tallaabsan karaa. Laakiin intaad u arkaysid qof intuu wax kaa sheego in noloshaadad qol isku soo xirtidba inay kaa mudan tahay, noloshaa waxba ma xaqiijinaysid, noloshan ma adkaanaysid. Adduunyadu dad adag bay u baahan tahay. Wax kastoo ku haystana Ilaahay maanta kuuma dhiibin hawl aadan qaban karin. Waad qaban kartaa, laakiin waddadii iyo sidii aad u qaban lahayd adigay kuu taallaa. Adigii waa lagu dhammaystiray, qalabkiina adduunkan baa la dhigay. Wixii aad ku qaban lahayd adduunkan meel ka miduu yaallaa, laakiin raadinteedii ka warran haddaad ka caajistay? Ka warran haddaad naftaada u aragtay wax daciif oo liita inay tahay? Bal ka warran haddaan nin facaayo oo ragoo adiga kula mida aad moodid inuu wax ku dhaamo, naftaadina aad yasaysid ood liidaysid ood u aragtid wax baaba'a inay tahay? Bal ka warran haddaad gabar kale intaad aragtid u aragtid gabadhaasu inay kaa qurux badan tahay, adiguna aad fool xun tahay? Iyada iyo adigabana Rabbiba idin wada abuurtay. Inay kaa duwan tahay, inuu kaa duwan yahay, micnaheedu maaha inuu adiga kaa fiican yahay. Waxa adigu aad aaminsan tahay dad badanoo kula aaminsan baa adduunka raadinaya. Laakiin dhibaatadu waxay ku jirtaa markaad adigu wixii aad ahayd aadba ka cararaysid ood ka dhuumanaysid. Magacaagii baad ka dhuuman, muuqaagii baad ka dhuuman, naftaadii baad ka dhuuman. Dadkii adduunka joogay ee raadinaya waxa adigu aad tahayba, booskii ay ka heli lahaayeenba waa faaruq.